Shirkadda Tanaad ayaa ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya dhoofinta xoolaha dalka. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, wasiiro, mas'uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir, bahda aqoon-yahanka, ganacsato iyo odayaal. Ugu horeyn waxaa munaasabadda daahfurka ka hadlay Professor Maxamed Xasan Doob, isagoo ka sheekeeyay baahida keentay aas-aaska Tanaad.
Kow waa kor u qaadidda dhaqaalaha dalka. Kor u qaadidda dhaqaalaha dalka ayaa loo aas-aasay Tanaad. Labo, waxaa loo aasaasay horumarinta adeega bulshada Soomaaliyeed. Adeega bulshada Soomaaliyeed ayaa loo aasaasay. Saddex, abuuridda fursado shaqo.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Dowladda Soomaaliya, Maxamed Cumar, ayaa bogaadiyey ganacsatadii waqtiga geliyay dhismaha kambaniga Tanaad.
Kambaniga Tanaad Livestock waxaan leeyahay kambani kusoo biiri kambaniyaalkii hore u jiri waaye. Daahfurkiisana inaan kasoo qayb galo waa ku faraxsanahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu kambanigaas noqdo kambani horumara, dabcan ganacsata xigmad leh, aqoon-yahaniin ah, ganacsiga xirfad ku leh ayaa hormuud u ah.
Anigoo ka hadlaya magaca wasaaradda, waxaa sharaf weyn inoo ah inaan ka soo qayb galno furitaanka kambaniga Tanaad oo ah kambani ka shaqeyn doona xoolaha dhoofintooda. Marka annaga ka wasaarad ahaan mar walba waxaan dhiirigelinaynaa in la maalgashto sektarkan xoolaha, waayo waa qayb muhiim ah. Sidaad la socotaana dalka dhaqaalihiisa lacagta adag 80% waxay ka soo gashaa xoolaha, marka laga reebo xawilaadaha oo xawilaad badanaa timaado oo lacag adag ku timaado, laakiin xawilaadda marka laga reebo inta kale xoolaha ayay ka soo gashaa 80%.
Gudoomiyaha degmada Wadajir Axmed Cabdulle Afrax oo ku hadlay afka gudoomiyaasha degmooyinka ee kasoo qayb galay munaasabadda iyo Maxamed Axmed Jimcaale oo ka mid ah ganacsatada ayaa ka hadlay daafurka kambaniga Tanaad.
Waxaanu mahad celinayaa agaasimayaasha yacnii na siiyey irshaadka, nagu irshaadiyey dantayna, nagu irshaadiyey, noona ballan qaaday in ay xoolaha noloshooda iyo badqabkooda iyo caafimaadkooda, suuqgeyntooda, ka warqabkooda iyo daaweyntooda waa idinku gacan qabaynayna. Waa ugu mahad celinaya.
Shirkaddan maanta aan ka soo qayb galnay furitaankeeda Tanaad Livestock, waxaan leenahay Tanaad guuleysta. Runtii inta la sheegay ee akhyaarta halkan ka hadashay ay sheegtay ee amba dardaaran laheyd amba meelo culeysa ka jiraan xalinteeda laheyd, waxaan rajaynayaa inay cid walbaba meesha ay ku leedahay ay ka qabato.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray Xildhibaan Cabdiraxmaan Ibraahim Shiraar, waxa uuna tilmaamay in la joogo xilligii ganacsatada Soomaaliyeed ay ka muuqan lahaayeen suuqyada dhoofinta xoolaha ee caalamka.
Meesha waxay nahay daafur iyo midow shirkaddaas la yidhaha Tanaad ee dhoofinta xoolaha, inaan u ducayno in Ilaahay wax ka siiyo. Waxaa la yidhi budaqabiyo biyoqabo waa isu baahan yihiin, ninka xoolaha le iyo midka lacagta qaba waa isu baahan yihiin.